Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guurka Trump iyo Melania Trump ka dhexeeyo oo ku dhow guud ahaan inuu burburo sababa la xiriiro haweeney lagu magacaabo Natalia Harp. Haddaba maxay tahay gabadhan lagu magacaabo Natalia Harp? Maxay ka qabataa Aqalka Cad ee Mareykanka? Maxay tahay sababta ku qasabtay Melania Trump inay ka guurto Aqalka Cad oo ay u guurto New York? Maxay tahay shaqada ay guriga Aqalka Cad Mareykanka ay ka qabato ama shaqada ay ka qabatay gabadhan lagu magacaabo Natalia Harp? Maxayse tahay xiriirka Trump kala dhexeeyo? Maxay tahay sheekada warbaahinta Mareykanka ay qorayaan oo ah in gabadhani Trump uu kala dhexeeyo xiriir qarsoodi ah? Walaalkeed muxuu ka dhahay gabadhani lagu magacaabo Natalia Harp? Muxuuse ka dhahay xiriirkan kala dhexeeyo Trump iyo gabadha isaga la dhalatay ee hooyo iyo aabbo ay wadaagaan? Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa mid ka mid a waxyaabaha ugu hadalhaynta badan saacadani warbaahinta wadanka Mareykanka. Barta X markaad gashana naqon doonto waxyaabaha markasta ka hor imaanayo waa magaca Natalia Harp, gabadha Trump xiriirka dhow uu la leeyahay, balse markasta ay ka maseerto Melania Trump. Maxay tahay sababtay Melania Trump gabadhani u neceb tahay oo markastaba aanay hal xaflad labadooda iskaga soo muuqan ama iskala soo muuqan? Haddii aad aragtid Natalia Harp oo Trump la socoto, Melania Trump ma arki doontid. Haddii aad aragtid Melania Trump oo Trump la socotana, Natalia Harp ma arki doontid. Haddaba sheekada gabadhani oo dhammaystiran, halkay kasoo gashay Trump iyo waxyaabaha shakiga dhaliyay ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waxgeena oo aad mahadsantihiin. Ilaa ay dhammaadkan la socda sida markastaba aad noola socotiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Na gaarsiiya 30,000 oo subscribe, waana idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad uga falceliseen barnaamijyadeeni lasoo dhaafay. Haddaba saaxiibayaal, wadanka Mareykanka maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta iyo barta X ba haysto gabar lagu magacaabo Natalia Harp. Gabadhani oo Trump marnaba aanan ka harin, islamarkaana u qorto barta Truth Social waxyaabuhu kusoo qoro, ayaa gabadhani waxay dood xoogan ka dhalisay Washington. Haddaba gabadhani ayaa lagu tilmaamaa inay tahay gabadha ugu dhow Trump, islamarkaana maalmaha ay xaaladdu ku adag tahay ay aada ugu dhowdahay oo marnaba aanay ka tegin. Bartiisa Truth Socialna waxay ka mid tahay saddexda qof oo adminka ka ah. Haddaba gabadhani waxay jirtaa 35 sano, waxaana la isweydiinayaa maxay tahay xiriir kala dhexeeyo Trump gabadhani. Waxaa la leeyahay gabadhani sanadii 2019-kii ayay jaamacadda ka qalin jabisay, waxaanay martay dhibaato adag oo gabadhani kansarka lafaha ayaa ku dhacay, waxayna ka faa'iidaysatay tijaabo lagu sameynayay dawooyinka kansarkaasi lagu sameeyo, iyadoo ku guuleysatay inay ka badbaado. Kadibna Trump ayaa wuxuu arkay gabadhii markay jaamacadda ka baxday kansarka soo bogsatay, kadibna wuxuu ugu wacay shirkii xisbiga Jamhuuriga, waxaana sanadii 2019-kii ay kusoo biirtay xisbiga Jamhuuriga. Haddaba gabadhani sanado badan ayay ahayd qofka ugu dhow Trump, markastana ag taagan. Markii uu kusoo laabtay Aqalka Cad ee Mareykanka, wuxuu u dhiibay xil sare oo ah inuu noqoto la taliye, waxayna noqotay qofka ugu dhow dhow safaradiisa iyo goobaha uu aadayo, markastana garabkiisa kasoo muuqato. Xitaa ku dhawaashadiisa waxay noqotay mid khayrul caadiya oo waxaa dhibsaday xitaa kooxda inteeda kale ayaa dhibsadeen gabadhani sida ay Trump ugu dhowdahay, isagana uusan dooneynin in marnaba laga fogeeyo gabadhan lagu magacaabo Natalia Harp. Haddaba dadka qaarkood gabadhani waxay ku xantaan in ay tahay daabacad bini aadan ama printer bini aadan, sababtoo ah waxay markasta xambaarsan tahay boorso ay ku wado printer iyo baterigiisa, waxayna u daabacdaa Trump markastoo ay meel kastoo joogo waraaqadaha, maqaalaadka iyo warbixinada ayay u daabacdaa. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxay u wadaa waxyaabaha xafaayadaha oo kale ayay u sidaa, sababtoo Trump wuxuu dhibaato ku qabaa ayay leeyihiin, waa sida ay leeyihiin inuu kaadida gaarsiiyo musqusha, taasi oo ah waxyaabo ay ku xantaan ama ay ku dhaleeceeyaan dadka isaga kasoo horjeedo. Markii la gaaray sanadii 2024-ta, gabadhan lagu magacaabo Natalia Harp waxay qayb ka noqotay dadka u diyaarinayo khudbooyinkiisa. Xilligii lagu guda jiray ololihiisa doorashadana waxay dhinaca ka fadhiday isaga, iyadoo qoreysay islamarkaana barta Truth Social ku qoreysay sheekooyinka degdeg ah. Haddaba gabadhani waxay gacanta ku haysaa barta Truth Socialka ee Trump.
Waxayna sidoo kale u qabataa shaqooyinka isaga u gaarka ah oo aad ayay ugu dhowdahay. Haddaba maadaama ay Trump aada ugu dhowdahay gabadhani, warbaahinta oo dhan ayaa aada uga hadlayso. Warbaahinta ma ahan kuwa baraha bulshada ee dadka beenta ka faafiyo, ma ahan. Warbaahinta ugu waaweyn ee wadanka Mareykanka ayaa ka hadlayso. Waxaa kamid ah wariyaal waaweyn ayaa gabadhani shaqooyinkeeda aada u durayaan, islamarkaana xitaa gaarsiinayo in Trump gabadhani uu la leeyahay xiriir aada u dhow, islamarkaana gaarsiisan xiriirkii uu la lahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka ee lagu soo xantay inuu la kulmay gabadha lagu magacaabi jiray Monica Lewinsky, gabadhaasi oo markii dambe lagu eedeeyey madaxweyne Bill Clinton in uu u geystay kufsi. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa la leeyahay odaga Trumpna gabadhani waxaa kala dhexeeyo xiriir noocaasi ah. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Natalia Harp ayaa markastaba Trump way la socotaa, waxayna markastaba taagan tahay garabkiisa midig, iyadoo xambaarsan boorso aada u weyn, islamarkaana boorsadaasi lagu dhaleeceeyo oo la dhaho gabadhani boorsada weyn Trump markastaba xaggee ula socotaa. Warbaahinta wadanka Mareykanka ee barta X gabadhani waxay noqotay waxyaabo lagu maadsado, islamarkaana Trump lagu dhaleeceeyo, waxayna sidoo kale qeyb ka tahay dadka Trump ku dhow, iyadoo arrimaha siyaasadana iminkan sheekadeeda ay qeyb ka noqotay warbaahinta Mareykanka shakhsiyaadka maantan aada loo hadalhayo, islamarkaana aada looga hadlayo. Haddaba gabadhani markii magaceeda iyo muuqaalkeeda iyo warbaahinta uu soo galeen, waxaa markastaba la isweydiinayay maxay tahay xiriir kala dhexeeya gabadhani ninkani Trump, muxuuse yahay nooca xiriirka gabadhani iyo Trump ka dhexeeyo. Doodo badan ayaa dhalatay, waxaana markii dambe la gaaray in la qiyaaso gabadhani waxyaabihii halkaasi ka qabato. Waxaa la leeyahay Natalia Harp iyo Trump waxaa ka dhexeeya xiriir jacayl iyo sidoo kale xiriir hoose oo xitaa ah inay gogol wadaagaan, taasi oo warbaahinta Mareykanka ay aada u qorayaan. Haddaba gabadhani ma waxay kaalinteeda ku eg tahay la taliye iyo caawiye howshiisa gudanayo, mise waxaa jiro shaqo intaasi ka ballaaran? Warbaahinta Mareykanka iyo shakhsiyaadka u dheendaleelo waxay leeyihiin gabadhani waxaa jiro xiriir hoose oo Trump kala dhexeeya. Waxaa jira buug uu qoray nin lagu magacaabo Michael Wolff, kaasi oo Trump looga sheekeeyey, waxaana buuggaasi ku qornaa in Natalia Harp inta badan ay ka maseeri jirtay oo maseer qaba jiray markii aragto gabadhan lagu magacaabo Melania Trump. Melania Trump marnaba ma arki karin gabadhan lagu magacaabo Natalia Harp. Hadda sheekadii bannaanka ee uu soo baxday oo iminkan warbaahintu ayaaba aada u hadal hayso. Haddaba sheekadaasi markii bannaanka uu soo baxday, iminkan waxaa soo baxayo warbixin cusub oo ku aadan in haweeneyda uu qabo Trump ee lagu magacaabo Melania Trump ay iskaga tagtay Aqalka Cad ee Mareykanka sababa la xiriira gabadhan lagu magacaabo Natalia Harp. Waxaa la leeyahay markani waxay noqonaysaa markii saddexaad oo ay ka caroonayso islamarkaana ay dood ka keenayso. Waxaa jiro wiil la dhashay gabadhani lagu magacaabo Natalia Harp, kaasi warbaahinta wareysi siiyey, wuxuuna dhahay gabadhan walaashay ah waxay gaarsiisan tahay heer ay ku khafiifto ama ay ku waalato Trump, waxaana ay gaartay heer ay ciriiri dareemto Melania Trump. Xitaa waxaa la leeyahay xilliyada safarada ay gelayaan ama Trump ay la safrayso ma ogolo inay ka fogaato Trump, waxayna markasta rabtaa inay seexato goob ku dhow. Xitaa waxaa dhacday mar marar ka mid ah in Trump uu dhahay waxaa seexataa qolka martida, kadibna waxay soo seexatay qol Trump u dhow oo ah qeyb ay haweenku degaan, taasi oo dad badan ay la yaabeen. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Natalia Harp ayaa mar kale la yaabay kadib markii ay rabtay inay Trump gaarigiisa la raacdo, Trumpna uu dhahayay gaariga kale raac, kadibna waa ay diiday oo si qasaba ayay Trump ku raacday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay xiriirka noocaani oo gabadhani kala dhexeeyo Trump. Waxaana soo baxday in haweeneydii uu qabay Trump ee Melania Trump iminkani ay iskaga guurtay Aqalka Cad ee Mareykanka, islamarkaana New York ay degtay, halkaasina ay business ka samaysatay. Waxaana dad badan ay leeyihiin gabadha lagu magacaabo Natalia Harp fursadani waa fursadeedii oo Trump markani kaligeed ay ku noqonaysaa, waxaana meesha ka baxayo Melania Trump oo markastaba la warwareegto islamarkaana kasoo ag muuqato si ay uga celiso ama ay uga ilaaliso Natalia Harp. Haddaba sheekada waxaa qarxiyay iminkan senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa wuxuu dhahayaba gabadhani Trump waxaa kala dhexeeyo xiriir hoose, kaasi oo ah xiriir aada u qoto dheer, kaasi oo gaarsiisan in gabadhani Trump markastaba ay iska soo ag muuqdaan. Haddaba waxaa laleeyahay marar badan ayaa waxaa la arkay Natalia oo Trump la joogto, balse xilligaasi Melania Trump way maqneed. Balse marka Melania Trump ay la joogto Trump, Natalia way ka maqan tahay, taasi oo ka dhigan in labadaani shaqsi marnaba aan is arki karin. Haddaba labadaani haween ayaa waxaa ka dhexeeya loolan xoogan, waxayna isku haystaan odaga Trump. Haddaba odagii Trump oo kursiga ku hurdayay iminkani wuxuuba helaba dad isku haysto, waxaana leeyahay isaga ma ahine oo 80 jir qof isku qabsanaysa ma jirtee, waa mansabka iyo lacagtaasi uu haysto. Haddii aadan aragtidaasi qabin, waad ii sheegi kartaa. Balse gabadhan lagu magacaabo Natalia Harp oo 35 jir ah waxay agta ka taagan tahay odagaani Trump. Xitaa waxaa la leeyahay waxeeda shaqo way ka weyn yihiin, waa jacayl iyo kuwaalnaasho xad dhaafa. Ma ogolo inay Trump marnaba ay ka fogaato. Waxay markasta doonaysaa inay joogto meel oo u muuqdo, isla markaana ay arki karto. Haddaba arrintaasi maxay kula tahay, saaxiibayaal? Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadeeni. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Waadna mahadsantiin. Tan iyo kulan dambe xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.